Tolkay Ciise weyne, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Horumar baan idiin rajeynayaa, midnimada aad ku socotaan baan idiin rajeynaya. Waxaa jira barnaamij la idhaha IA oo ah intelligent oo lagu sameeyo computerka amba dee qalabkan internetka lagu sameeyo, oo qofka lagu bedelo codkiisa, lagu bedelo hadalkiisa, lagu bedelo wuxuu odhanaya lagu bedelo ayaa jira, oo character assassination lagu sameynayo. Marka hadal aan wadaadada weydiinayay, weliba aan wadaadada weydiinayay, ayaa intii intaa la gooyey baa intii su-aashii baa lasoo dhigaa oo la idhahdaa ama raasidaa yidhi. Marka waxaa la idhahdaa character assassination, waayo dee runtu waxay col la tahay beenaalaha iyo kadaabka iyo munaafaqa iyo toban wajiilaha ayay ninka runta sheega colla ah, cid kale colla ma ah, intaasoo dhan baa colla ah. Marka beenaalayaashii iyo kadaabiyadii iyo munaafiqiintii, toban wajiilayaashii, wixii baa de aniga intaasoo dhan baa colila ah, iyagaa de markaa codka ii bedelay. Ta kale, 15-ka dambe Ramadaanta waxaan doonayaa inaan Maka tago ood ii soo ducaysaan, anna halkaan ka soo ducaysto, dambi dhaaf Ilaahay weydiisto, oon dadkaygana halkaa uga soo duceeyo, halkaana dadka yani aan hawsheedii ku jiro, difaacii ku jiro, dadkayga aan difaacay halkaa aan ka wado ayaan doonaya 15-ka dambe ee Ramadaan hadday ii suuro gasho. Waxaan dhegaystay akbar munaafiq fi Somal, yani fi Somaliland, araad Somal, Abu Khaliifa, beenaalihii ugu weynaa ee Abu Khaliifa ee Somaliland joogay ayaan dhegaysto hadlaya maanta. Horta number one waa beenaalo, weligii safiir ma noqon. 91-ka iyo 90-ka inta udhexaysana malaynaya ayaa safaarad la keenay Belgiga. Markaa second secretary, secretariga labaad buu ahaa, warqadihi waxaa qaabilsan buu ahaa, isagu qunsul ma ahayn, sidaasuu ahaa. Markaa weligii safiir ma noqon, isagoona joogay safaaraddii baabaaday. Markaa taasi waa been, waa beenaale. Ta kale, nin xanuunsanaya oo xanuunka Ciisaha la yidhaahdo chronic ku noqday buu ahaa. Waxaan ku caddaynayaa gabadhan maabtinahay anigu oo Gadabuursiyo oo Faransiiska degan ayaan u geeyey. Waxay ka doonaysa warqadda la yidhahdo Soomaali inay caddayso inay Soomaaliya tahay. Isagaan u geeyey, way u gashay, waxay weydiisay "Ma Ciisaa tahay?" ku tiri. Markaa hadalkiisii aragtay, markaasuu ku dagaalamay oo warqadihii uu ku soo daadiyey. Waxa noo sameeyey safiirka wuxuu ka xanaaqay "Ma Ciisaa tahay?" buu ka xanaaqay. Ka warrama kiibaa weliba laleeyahay maanta dadkii aad matalaysay bay Ciise ku jiraan. Markaa de hilibkooda inuu cunuu doonaya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waraabe markuu xaakim noqdo xoolana waa cunitaan. Waa kii waxaa meesha joogay oo beenaalahoona weligii safiir noqon ayaa safiirna u sheegtaa beenaala. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa roob doono Hargeysu dad u yeedho, waxoogaa 100 qof gaadhaya u soo baxay, uu qodbadanaya, been buu u sheegaya. Markaa kow, horta waad xanuunsanaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa. Ilaahay been lama sheegi karo, calooshaada iyo qalbigaaga iyo niyadaada ayuu ogyahay. Waayo munaafiq toban wajiile ayaa tahay oo ummad Soomaaliyeed Ilaahay abuuray oo kaa awood badan oo kaa xoog badan adiga ayaa necebta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Ciise meelaad kaga bixi kartaa ma jirto. Jupiter iyo Mars haddaad tagto way jooga, iyagaa ku xukumaayo. Marka dad aanad waxba ka qaadi karin baa xanuunkeedu ku haya. Ninkii baa tahay 14 baabuur isku soo raray oo odayaal cuqaalah oo qaaqaawan oo half naked ah, iyo in alla intii TikToker iskada juhalada Boorma joogtay, oo weliba dumar ay jahalin yihiin, jahal yacni dumar juhali ay hogaaminayaan, jaahiliin illiterate ay hogaaminayaan, jaahiliin murakaba ay hogaaminayaan ayaad keentay. Qofka jaahilka ah amba umiga ah waxba dembi hadduu sameeyo xataa laga aqbalo, liannu waba jaahil. Shanta ayay dhigayaan markay wax qorayaan, shanta laga dhigaya, lianno waa illiterate. Kuwaasaa hogaaminaya. Wixii baad soo dirtay, waxaad tiri weliba waxay tagayaan dalxiis. Dalxiis dad Boorama ka yimiday oo waxba haysan oo wax alla wax haystaan jirin oo dhaqaale haysan ayaa tiri Saylac baa dalxiis u tagaya. Saylac goormay Dubay noqotay? Mashaakilkii halkaa ka abuurta la isku haystaa maanta ilaa iyo iminka. Wixii halkaad ka abuurtay, ummadii aad isku dirtay, fidmadii aad samaysay iyo caloolxumadii ku haysay eed ku xunqaacday Saylac ayaa weli halkii taalla oo dadku isdilayaan. Tolkaana wixii adigu aad tiri way yidhaahdeen, dhiigga Ciise waa noo xalaal bay yidhahdeen intay Saylac tageen oo dhahaan Saylacna annagaa qabsanay. Dumarkiibaa dee sidaa lahaa, dumarkii illiterate-ka ahaa, idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Kuwiibaa dee intay meel fadhiisteen lahaa Saylac baan qabsanoo Ciise waan ka saarnay, intii adigu aad doonaysana way yidhahdeen. Marka adigu jaahil baa tahay. Ta kale, kursigani adigu keligaa ma lihi. Waxaan damacsannahay haddaan Ciise nahay amba kursigaas inaan ku fadhiisanno amba aan noqono guban state, waayo awood baan u leenahay inaan waxaan doonno anagu codsanno, waayo Somaliland waan ka tirsannahay.
Marka waa inaan awood ku yeelnaa madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan, waa inaan helno, waan ku qasbannahay. Dalka la yidhaha Bosnia Herzegovina oo la odhan jiray Yugoslavia, saddex qabiil baa ku noolaa. Qola waxay ahayd Muslim iyo Serbi iyo Croat. Markii laga xoreeyey Serbiyiintii, waxaa loo sameeyey laba madaxweyne. Inay laba madaxweyne ku-xigeenna jireen baan u malayn, Radovan Karadzic iyo Ratko Mladic, oo dalka Serbiya u dhashay oo asalkoodu Serbiyiin ahaa, oo meesha madax qaybta Serbiyiinta madax ka ah madaxweyne noqday. Radovan Karadzic baa la odhan jiray oo dhakhtar buu ahaa, oo markii dambe uu baxsado, gar buu la baxayo, laakiin waa lasoo qabtay markii dambe. Laba madaxweyne ayaa halkaa laga sameeyey, waayo dadkii dhibaatada intaa laga dhex martay dee ninka kale ma xakumi karayo, way diideen. Tii oo kalean doonayna marka laba madaxweyne ku-xigeen in laga sameeyo ayay noqonaysaa, waayo adigu uma qalantid, dagaalka safka hore ayaad kaga jirtaa. Hadalkii aad tidhi aad u soo fartayna ilaa maanta waa la leeyahay. Marka Ciisow, tolkayow, idinka mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan idin tusayaa uun cadowgiinu halka uu joogo, cidda uu yahay cadowgiinu aan idin tilmaamaya, inaad soo dhawaysataan, idinla noolaado, meel idinla jooga ma rabo, waayo waa cadow. Gadabuursi markii halkaa yimaado, odayaashii qaawanaa ee half nakedka ahaa ee cuqaasha ahaa, hadalkii ay lahaayeen ilaa maanta la leeyahay, ay lahaayeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal, ciyaalkiisa inaan dilo waa xalaal, inaan gubno guryahooda waa xalaal, waxay lahaayeen today maanta ayay ka leeyihiin Boorama iyo buurtii Libaxalay kuwo jooga oo qoryasita waxay leeyihiin Ramadaanta dhiigga Ciise ayaa xalaala inaan ku afurno. Waxaanan ka samaynaya maaha. Xumaantoodu halkay joogtaan idin tusaya, halkana idin soo dhigaya iyagoo hadlayo dhiigga Ciise waan ku afuraynaa, Ramadaanta xalaal buu noo yahay. Wixii cuqaashooda iyo odayaashii garhka waaweynaa ee Boorama joogay wixii ay ku hadlayeen bay fuliyeen. Xalayna dad Ciise lagu weeraray magaalada Boorama ayaa lagu weeraray, guryahoodii loo daatay, baabuurtoodii la jajabiyey oo ka qaxay, oo dowladdu yani maamulka meesha ka jira gacanta ku hayaabaa lai sheegay. Marka inkastoo ninka halkaa ka jira aabihii mar baa wada xajinay, Xasan Mataan odayn la odhan jiray baa dhalaa laygu yidhi, oo Aadan Sheekh nin la yidhaahdo oo safaaradda Jabuuti safiiru ahaan jiray, mar wada xajiyeyna safaaradda, magaca safaaraddu ku xajiyey. Marka ninkaasaa dee dadkii qaarkood hayaa laygu yidhi, dadkii guryaha boobay Boorama. Waa Boorama waxa guryihii la boobay, Gadabursi boobayaan maaha dhulkii baadiyaheeda guryaha gubayeen ay boobayeen maaha. Ninkii horkacayay maxay ahayd? Betari, ciidankii Betari baa Booramana iminka jooga oo dadkii boobaya oo dhacaya oo baabuurtii jejebinaya. Marka waxaan idiin tusayaa cadowgiina. Marka ninkan Gadabuursiya halkaa jooga kula dhiiggiinu inaan ku afurno ayuu xalaal noo yahay, kuwan idinla jooga idinla noolna waa sidaa un, wax isaga gaar uu leeyahay ma jirto. Waa calooshooda iyo afkooda iyo niyaddooda wixii ku jira waxay ku hadlayaan. Markaa see idinla noolaan karaya? Seed ula noolaanaysaa in dhiiggaaga Ramadaanta doonaya dhiiggaagu xalaal u yahay? Taasaan tolka weydiinaya. Magaalada Boorama gobolkaa dhan nin Ciisi kama shaqeeyo ayaa la ii sheegay. Nin Ciisoo ka shaqeeya ma jiro. Saylacna way ka shaqeeyaan. Siduu idinla shaqaynaya? See Saylac uga shaqeeyaan? Su-aashaan weydiinaya tolka taa wey. Waxaa lagu yiri baanka nin Ciise Gadabursiya meel walba de Gadabursiya haysto magaalada Saylac. Sidee u dhacaysaa de? La-aasha caddo nin baa joogaa la dhi kastabka jooga. Sidey dee idinku dhex nool yihiinoo uga shaqaynayaan? Idin idinkuba dhulkoodii kama shaqaynaysaane, waay bay idiin dhex joogaane dhulkiina uga shaqaynayaan? Idan cadow bay ku yihiin oo dhiiggaaga xalaal u eh. Ninkan dhiiggaagu xalaal oo inuu ku cuno doonaya siduu kuu dhex jooga ee xaakimkana uu yahay Abu Khaliifa? Waxaa la yidhi markay waraaba uu noqdo xaakim, xoolo waa cunitaan. Markuu Gadabuursi madax noqdo, halkeed ku noolaanaysaan markaas? Soo inaad iska celisaan maaha? Siday idinla joogaan? Anigu taasaan la yaabana. Ciisow, dhegama lihide, dhegama yeelo. Cadow kale ma lihidoo Gadabuursi ma wada noolaan kartaan, meel ma wada joogi kartaan, inaad kala guurtaan mooyaane ood xuduudalayn kala sameeya mooyaane. Ninkaa qoriga sita ee kula dhiigga Ciise waaye xalaal Ramadaanta oo waan ku afuraya, waa sax hadalka uu sheegaya, waa ka niyad, waa ka daacad. Hadalkii odayaasha cuqaasha Gadabuursi iyo salaadiintooda uunbay fulinayaan. Dayib, maxaa marka inagu maxaa positionkeenu muxuu noqonaya? Ugaaskeenna been bay ka sheegaya, saariga beenta ka sheegaya. Waxaa dhaha ugaasku wuxuu yidhi Ciisow dagaalama. Never ma odhan ugaaska Ciisow dagaalama. Ciisow isdifaacuu yidhi. Markaad ku soo duusheen ee Abu Khaliifa idin soo diray eed Saylac ku soo ururteen ee tidhahdeen dhiigga Ciise waa noo xalaal, ayuu yihi war Ciisow isdifaac. Weligay ma odhan Ciisow dagaalama. Anigu weligay ma odhan Ciisow dagaalama. Wax yidhi ma jiraan. Ninkii ka aqbalay dee waxa ugaaskiina yidhi, muxuu aqbalay ugaaskiina? Ciisow isdifaacuu aqbalay dee adna isdifaacun.
Laakiin ugaaska Ciisaa dagaalama yidhi, odayaashan iyo cuqaashan iyo kuwan garhka waaweyn leh ee meelaha kolba shirka ku qabanaya weligii ma odhan ugaaska Ciise dagaalama. Been baad ka sheegaysaa, ma odhan. Wuxuu yidhi iska difaaca invaderskani idinku soo duulay ee dhiiggiinni xalaalaystay, iska difaaca. Wayna isdifaacayaan. Guutooyin baa noo joogo, isdifaacayna. Dadkii way waxa isdifaacaya guutooyinka sameeyey. Guutooyin Duufaan la idhaha baa ayaa noo jooga oo laga sameeyey halkaas oo difaacaya dadka iyagii ayaa jira. Marka isma dhex joogi karno, dhulkeennana kama shaqayni karaan. Ay siduu uga shaqayn ninka Saylac jooga, amba dukaan uga furan, ama makhaayad amba farmasi uga furan ninka Saylac jooga? Gadabuursaa degan, yaa degan degaanka Saylac? Waxaa degan Yuruun, waxaa dega Gaada, waxaa dega Galaan, waxaa dega Horoone, waxaa dega Fuurlabe. Afartaa reer baa degan Saylac. Ninka dukaanka u furta Gadabuursi daada wax ka iibsanaya, kabaadiyaha wax ka iibsanaya, maxaad uga iibsani? Ha ka iibsanin. Maxaad uga iibsani? Kan Ceelgaal dukaan ka furtay amba ka furtay Geerisa, adigu dee kuu furtay maboorama meeshu soo dhulkiinii maaha. Say business uga sameeyaan de markaa. War caqli ma haysaane, kaco, wake up. Waxaan wax la dhagaysan karo maaha. Oo yule madax noqdaa dhulkiina iga jooga, ama baan buu haysta, amba cashuur buu haystaa, meeshan u haysta, see loo odhana karaya? Adigu Boorama askarina kama tihi. Ma local governmentka Booramaad ka shaqeeya Ciise ka shaqeeya? Ma hay'ad buu ka shaqeeya Ciise Boorama? Maya. Dee waay buu isagu halkan uga shaqeeya? Dee waa doqoniin bay noqonaysaa. Waa dulqaad, dulqaadkuna doqoniin buu noqonayaa. Waa tolerance, tolerancekuna markuu heer kaa gaadho doqoniin buu noqonaya. Wixii lagugu sameeyey aanad samayni karayn, radda ficil baa lagaa rabaa. Ma wada noolaan karno, mana wada joogi karno, heshiis lagu wada noolaan karaana ma jiro. Rag badan baa heshiiska in la sameeyo ogol oo diyaar u ah, oo Gadabursiga ay ka mid yihiin oo Cali Xaamud ka mid yahay baa jira. Laakiin waxaana wax laga samayn karma inaan kala fogaano mooyaane lama heshiin karayo. Marba dhiiggaygu hadduu Ramadaanta xataa xalaal idin yahay, maxaan ku heshiinaa? Idin dhiiggayga baad sheeganaysaa, Ramadaantii waa noo xalaal. Haye, guryahaygana waad joogtaan, documentskayga baad haysataan, waad ku shaqaysanaysaan, degaankayga baad ka shaqaysanaysaan, dadkayga baad ka shaqaysanaysaan, wax ka iibinaysaan. Dee see u suura galaysaa dhiiggaygana ku xalaal? War Ciiso, wake up. Anigu waa idinku daalay, wax sameeya. Anigu 15-ka dambe makaan tagayaaye. Ciisow, waxani waa doqonnimo. Adiga waxba lagagama ogola Boorama. Siduu halkan madax uga noqonayaayo, baanu haysanayaayo, cashuuraadka uga shaqaynaya, ila joogaayo, hay'ad u jooga?
Sumaysan yahay amba waxaa la mariyey sarin gas baa dusha laga mariyey, oo qofkii taabta iyo qofkii cunaba muddo dheer kadib dee waxbuu ku noqonayaa, uu ku dhimanaya, uu ku xanuunsanayaa. Waa dawo sumaysan saa la sheegayo. Sarin gaaskuna wax yaroo intan leeg haddayba jirtaba iyadu tahay, qofkan marinaya ana gloves buu gacmaha gashanayaa, sankan iyo afkana uu iska xidhi. Dee marka xabaduu taabtaba, dee qofkii taabta isaga, yani cunitaanka un maahayn. Sidaan ku maqlay waxay ahayd in wax dusha laga marinayay, dawo dusha laga marinayay, saasaan ku maqlay. Markaa dee Jabuuti amba dalka aan leenahay dee waa collective responsibility. Qof walba mas'uuliyaddu way saaranta, oo dee qof walba dalkiisa mas'uul baa ka saaran. Kan dhashay ee ilmaha yara marka hore inaad dhalato xaq baad ku leedahay inaad ku korto oo lagu tallaalo, ood iskuul gasho, ood biyo hesho, ood kooraan hesho, ood daawo hesho, ood waxaan u jeedaa aad nabad ku seexato. Dee xaq baad ugu leedahay dalka. Isaguna xaq wuxuu kugu leeyahay markaad weynaatay ee anigoo kale noqoto inaad dalka ilaaliso, oo wixii halis u keenaya amba dadka dhibaataynaya amba dalka dhibaataynaya ee halis ku ah dee inaad adna ka ilaaliso. Dee waajib buu dalka kugu leh. Maaha wa shaqaynaad u shaqaynayso ood lacag ku qaadanayso, may. Waa collective response, waa mas'uuliyad ku saaran inaad dalkaaga ka ilaaliso wixii halis ee dadkii u keenaya dhibaato, ama shicibkii dhibaato u keenaya, dalkii dhibaato u keenaya, wadajirkii iyo wada noolaashihii dhibaato u keenaya. Waa collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed la wada leeyahay, mid dowladdu qaar ugu leedahay ma jirto. Marka Great Nation waxaan leeyahay, dee dhammaanteen askar ba wada noqonaynaa. Nin walba dalkan in la ilaaliyo waajib bay naga saaran, waajib gaara inaga saaran, nabadgelyadiisa, wada noolaashihiisa. Wixii la keenayo dee tuugaa amba de sharci daraa amba dee tahriiba amba kontarabana dalka la soo gelay in laga wada shaqeeyo waajib bay tahay dee. Markaa dee dowladdiina hawsheedii way gashay, wayna heshay xaabkii inuu dhibaataysan yahay. Markaa dee taa dowladda ayaa mar hadday ogaatay hawshii iyadaa dee wixii sida way joojisay. Marka waxaa dhici kara in la soo tahriibiyo xababka aan sheegaya uu dhibaataysan yahay la leeyahay, aan si kale loo soo geliyaana waa suuragal, oo weli responsibilityga yani waxayna saaran, mas'uuliyad baa saaran.
Kale xaxabkani dee dadka madaxda abuba dee inta badan halis ku ahayo. Anigu 6 cishoon magaalada jooga, dee lixda hoteele waaweynba waa ka quraacday, waan ka qadaynayey oo dee waa soo wada maray. Marka hotel walba dee uu yaallay oo dee waa lux xaxabkani. Ninka kalaaska hoose dee ma cunee inta badan, dadka tabca iska hoose, kalaaska hoose inta badan ma cunaane. Waa lux, waxa weeyaan dee dadka raaxaysanaya dee meelaha sare iyaa cunaya moogta. Marka halkaas laga atay waa lux buu noqonaya xabxabkii. Marka waxaan idhi xabxabkan haddii isagu dee lux yahay, dadka badankooda dee weliba dadka hoose dee kalaaska hoose xabxabka ma cunaan inta badan. Ramadaanta waa suuragal, laakiin intuu xabxab inuu iibsado dee meel lama fadhiisanayo. Laakiin dadkan dee madaxda ee dowladda ee hoteelada ku jira ee lacagta leh ee dhaqaalaha haysta, dee noloshii buu ka mid yahay, waa lux. Qadadii buu ka mid yahay, yuu ka mid yahay dee iyo qureece yuu ka mid yahay, wax walba ka mid buu yahay, de xabxabkii meel walba u yaalla. Marka waxaa idhi baalkan haddii dee la sumeeyo, cidba dadkii noolaan mayso. Dee madaxdii iyo dadkii dhaqaalaha haystee dalka Jabuuti ba dee way sumoobayaan muddo kadib, simbarbar bay u soconayaan sida la sheegaya. Dawooyinka la sheegaya waa la mariyey laleeyahay, waa tu wakti dambe dee dadku ay wax ku noqonayaan. Tu directia maaha iyo wax lagu muday maaha, waa wax kugu raacaya dee gacantaad marisay iyo taabashada iyo cunitaanka. Wax gudaha u dhaadhac waa dushiisaba, saa lay sheegay, waa dushiisa oona waa sariingaas. Sariingaastana waa lagu dhintaayo. Waa tii Tokyo lagu meesha Tokyo tareenada laga raaca metroga in yarbaa beri lagu afuufayoo waad ogeedeen dee dadkii ku dhintay waddanka Jaban, Tokyo. Marka taas oo kale wax u eg baa lai sheegay ahayd. Marka dowladdiina dee hawsheeda way qabatay. Innaguna dee aan dhammaanteen noqono askar baan noqonayna oo dalkeena inaan ilaalino. De waa collective, mas-uuliyad wadareed in dalkii la ilaaliyo wixii halisa ku imanaya, amba dadka shicibka u imanaya, ama nabadgelyada u imanaya, ama deganaanshaha u imanaya, wixii dhibaatay dalkan ku imanaya, dhammaanteen de waa inaan wada noqono sirdoon. Saasay noqonaysaa deed oon ka war hayno. Ta kale, dadkii soo sheegay way mahadsan yihiin oo de waa taa guushii waan gaadhno, waa taa ad arkaysaan, dowladdii waa joojisay. Dee wixii kale ad aragtaanna iisoo sheega, waqti dheer naga qaadan mayso. Halkaad hebel iyo hebel iyo raadin lahayd, aniga iisoo sheeg wixii runaad og tihiin ee dhibaato dadka ku ee waddanka dhibaato ku aad arkaysaan, eed arkaysaan dalkeeni lagu soo wado, dee soo sheega, anaa la ka sheegaya dee. Marka dowladduna way mahadsan tahay, way nala qabanaysaa. Dee wixii inagu aan qaban lahayn aan aragnay way nala qaban dowladduna haddii alla yidhaahdo. Aad baan da idin salaamaya tolkay. Ciise great nation, dalkiinu xaq buu idinku leeyahay. Inta waaweyn, inta yarana iyagaa xaq ku leh inay nabadgelyo ku seexdaan, inay dawo helaan, inay kooraan helaan, inay biyo helaan, inay waxbarasho helaan, caafimaadkii helaan, dalkay ku leeyihiin. Innagana waxaa laynagu leeyahay dalka ilaalino iyo dadka yaryar ee soo koraya nolosha quruxda badan inaan gaadh ka hayno ayaa innagana laynagu leeyahay. Aad baan idin salaamaya tolkay great nation, meel kastoo dunida joogtaanba waan salaamaya. Sheekada xaabkiina halkaasi ku dhammaatay. Aadna waa idin salaamaya.